Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Qarax weyn ayaa gelgelay magaalada Tel Aviv ee bartamaha Israa'iil. Qaraxaas ayaa laga dareemay magaalada qaybaheeda kala duwan, waxaana qaraxaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba marka ugu horeysa daawadayaal, aanu idin tusno qaraxu siduu u dhacay iyo culayskiisu intuu la ekaa. Daarta qaraxu ka dhacay weeye. Haddaba daawadayaal, qaraxaanu meesha uu ka dhacay, dhibaatada uu geystay ilaa iyo haatan iyo meesha ay wax marayaan ayaanu qeybta hore ee barnaamijkan idinkaga dabageyn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sida warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo laamaha ammaankuba ay sheegayaan, markay saacadda Tel Aviv ay ahayd 4tii subaxnimo ee saaka oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha toddobaad 2024-ka ayaa waxa dhacday in markaas qarax weyn la maqlay, kaas oo gebi ahaanba gelgelay magaalada in badan oo ka mid ah, xaafado fogfogna laga maqlaya qaraxa. Xilli dadku markaas jawi degan ay ku jiraan ayaa mar qura jawigii isbedelay. Haddaba daawadayaal, markii qaraxaas uu dhacay ayaa dabcan waxaad garan kartaan argagax inuu meeshii ka dhacay oo markaas magaaladii oo dhan ay toostay inteedii badnayd, laamaha ammaankuna meesha ay ku yaaceen. Goobta qaraxan uu ka dhacay ayaa iyada laftigeedu mudan in la dul istaago, waana dariiqa la yidhaahdo Bin Yahuda Street, wadda la yidhaahdo oo caana oo Tel Aviv ku taalla weeye. Isla mar ahaantaasna ka agdhow ayaa la yidhi qunsuliyadda dowladda Maraykanku ay ku leedahay Tel Aviv, oo waxaad garan kartaa meel markaas muhiim ah oo safaaradihii ay ku yaalaan, bartamihii magaalada ah, faras magaalihii ah, inay arrintaanu ka dhacday. Waddadana magaceeda saan horey u sheegay waxaa lahaa Bin Yahuda Street. Laamaha ammaanka ayaa markiiba halkaas gurmad degdega ku tegey oo markaas ay la socdaan qeybta sida gaarka u tababaran ayaa lagu yiri warbixinta, ee markaas kuwa walxaha qarxa markaa fashiliya iyo miinooyinka iyo waxa lamidka, bomb disposal unit la yidhaahda, ee markaas qalabka halista ku labisan, markaa doonaya inay ka hortagaan, loo carbiyey inay markaa ka hortagaan waxyaalaha qarxa. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, qaraxan ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxauna imaanayaa xilli dadku markaas ay hurdaan oo aan markaas la filaynin arrintan oo kale inay dhacdo, gaar ahaan xilligan oo kale. Si kastaba ha ahaatee, waaxda caafimaadka gurmadka degdega ayaa waxa ay sheegeen, waa ambulance, waxa ay sheegeen sideed qof inay u qaadeen isbitaalka oo ay ka mid yihiin nin da'diisa lagu qiyaasay 30 jir iyo gabar gashaantiya oo 20 jir iyo wixii u dhow ah ayaa ka mid ahaa ayaa layidhi dadka isbitaalka loo qaaday. Dadkaasna badankoodu waxa ay la daalaadhacayeen ayaa layidhi shrapnels, oo ah markaa firarka qaraxa ka dhasha, markaas markaa dhaawac kasoo gaaray. Inkastoo dhaawacyadoodu nooca ay yihiin iyo siduu firarka u gaaray aan la sheeginin, haddana qaar ka mid a waxaa leeyahay dhaawacoodu wuxuu ahaa dhaawac fudud. Si kastaba ha ahaatee, sideed qof ayaa isbitaalka loo qaaday. Baaritaanka laamaha ammaanku inta ay wadeen oo agagaarko dhan ay baarayeen ayay daarta hadda aan idin tusnay agteeda waxay ka heleen sidoo kale nin markaa asaga laftigiisu meyd ah oo markaas qaraxaas inuu ku dhintay loo aanaynayo. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, Tel Aviv caawa cid ka seexatay ma lahan. Sideedaas qof ayaana haatan isbitaalka loo qaaday, waxaana suurtagala ayaa laleeyahay markaas dhaawacu inuu sii bato, oo waxaa socda haatan baaritaan agagaarkii oo dhan la xirayo, ciidamadii ay baarayaan, ambulancekii, fire brigadekii ay markaas goobta ay wada joogaan. Laamaha ammaanka oo shaksigan ayagoo helay ninka ay ku tilmaameen ayaan faahfaahin ka bixinin waxa sababay dilkiisa iyo weliba sida uu dhintay intaba. Da'diisa iyo magaciisana ilaa iyo haatan lama sheeginin. Si kastaba ahaatee, booliiska iyo laamaha ammaanka ayaa sheegay in ay qabaan dareen ah inay tahay diyaaradaha ayagu in qaraxan loo adeegsaday diyaaradaha iskooda ayagu isku wada. Gara daawada, warkan waa war deg dega oo soo taraya. Haba baaritaanu idinka idin soo gaaro, waxaa laga yaabaa xog kaloo fara badan inay isbedeshay, laakiin xogta aanu haatan hayno ayaanu idinla wadaagaynaa. Waxayna laamaha ammaanku dareensan yihiin ayaa la yiri, ay shaki ka qabaan ayaa la yiri, in markaas diyaaradaha cidu aysan wadinin Markaa loo adeegsaday qaraxan. Dhinaca kale, hadal kale oo kaa ka duwan oo ka imaanaya laamaha ammaanka laftigooda ayaa sheegaya in arrintaanu aysan ahayn diyaaradaha iskooda isku wada, maxaa yeelay hadday diyaarad hawada soo gashay ay ahaan lahayd, waxaa la yiri wiishka ama alarmka ama sawaxanka markaa loogaga hortagay digniinta ayaa la maqli lahaa. Kaasna lama daarinin oo dadku sidoodii wax maqlay ma jirto, sababtuna waxay tahay diyaarad maahan. Dhinaca kale, wararka arrintan ku saabsan ee haatan aan arkaya, screenka ka arkayo, ayaa sheegaya laamaha ammaanku inay haatan badankooda isku raacsan yihiin in arrintaanu ay tahay loo adeegsaday qaraxan diyaarad markaa kuwa aan cidi wadanin. Waa idin soo dhaweynana, daawadayaal. Waa war deg dega oo haatan isa soo taraya. Tel Aviv caawa cidi indhe iskuma geynin intii dambayd qaraxaas awgeed. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, qaraxan ayaa imaanaya xilli laamaha xilli Xisbullah Xasan Nasrullah saacadihii lasoo dhaafay uu sheegay in uu taaban doono ama uu tegi doono goobo aan Israa'iil horey looga weerarinin haddii aysan joojinin weerarka. Meesha dhanka kale ay Israa'iil iyadu ay sheegatay in ay markaas khaarijisay laba nin oo Xisbullah ka tirsan oo Ridwan Forces groupka la yirahda sida gaarka u tababaran ah inay ka takhalustay ayay sheegtay. Haddaba arrintaanu ma argositaa ku saabsanba mise waa arrimo aan islahayn? War cad oo sugan oo haatan aan idinkaga haynaa ma jirto, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa Tel Aviv inaan xalayta intii dambe laga seexanin, jawigii oo dhan isbedelay, markaasna ciidamadii iyo laamihii ammaanku ay shaqaynayaan. Dad fara badan ayaan arkaynay sawiradooda oo argagax oo ka muuqda, tongue in cheek waxaa la yidhaahdo, dadku markay dhafoorka qabsadaan ama kaaga iyo argagaxu markaas u hareeyo. Waxaa badan, daawadayaal, dhinaca kale laftigeeda in 37, 38,000 ka badan oo shacab ah lagu dilay marinka Gaza, oo intooda badan ubad caruura yaryara ay yihiin. Waxaynu arkaynay ubad yaryar oo ooyaya oo Aljaziira ay soo daysay oo la agoon ayaa nahay, ehelna ma haysto. Waxaa ka muuqda ilmaha yarka argagaxiisa haba yaraatee wax lasoo koobi kara ma ahan markaynu eegno dhinaca kale Gaza wax ka dhacaya. Dhinaca kale, daawadayaal, mar kale waxaan jeclahay inaan kugu celino bal muuqaalka dadkiina haatan nagu soo biiray ee markaas aan horey u arkinin in ay in yar ka arkaan. Qaraxanu sidan ayuu u dhacay, waana 4tii subaxnimo ee markaas magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Waa ka xumahay, iima soo baxayo muuqaalkaas haatan, iima soo baxayo. Magaalada Tel Aviv ayuu 4tii subaxnimo ka dhacay oo ku beegan markaas 1dii hameynimo GMT ama Boqortooyada Ingiriiska waqtigeeda. Soomaaliyana markaas dadkiina haatan subax wanaagsan soo toosayo ay idiin tahay markaas ay idiin ahayd 6dii subaxnimo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, ay idiin ahayd 4tii subaxnimo, raalli ahaada, ay idiin ahayd 4tii subaxnimo. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, dhanka kale Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii lagu qaaday, islamar ahaantaasna ammaan fara badan kala duldhacay taageerayaashiisii oo sheegay markii dhegta dhiigga loo daray inaysan meeshoodii ka dhaqaajinin, dhaqaalo fara badanna loo arooriyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay, ayna ka go-an tahay inuu ka miro dhaliyo doorashada uu ku durduriyo Joe Biden. Jariirada New York Times maqaal ay haatan qortay ayaa dhanka kale waxa ay ku sheegeen in uu Joe Biden gebi ahaanba u aqbalay in uu isaga hari doono tartanka, walow isaga uusan afka ka oranin. Wixii kusoo kordha qaybtaas kalena, daawadayaal, waanu arki doonaa. Waa idin soo dhaweynayna, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey.
Casriga ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.